Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu idin haynaa qiso aad u qiimo badan. Qisadan oo dhacday khilaafadii Cumar bin Alkhadaab radiallaahu canhu. Waagii Cumar bin Khadaab waxaa jiri jiray ganacsato iibiya caanaha, kuwaas oo ku qasi jiray caanaha biyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa isu yimid dadkii deganaa goobtaasi, waxayna u imaadeen amiirkii mu'miniinta iyagoo ka cabanaya in ganacsatadu ay caanaha biyo ugu daraan. Amiirkii mu'miniinta waa uu soo baxay, waxaanu imaaday suuqii, waa uuna naadiyey, waxa uuna u dhawaaqay si zaa'id ah, waxuuna yidhi: "Caanaha yaan biyo loogu darin ummadda islaamka. Hadda kadibna qofkii caanaha biyo ku dara waan ciqaabayaa, weliba ciqaab daran ayaan ciqaabayaa." Amiirka mu'miniinta Cumar binulkhadaab waxa uu caan ku ahaa mar weliba waxa uu soo kormeeri jiray dadka uu mas'uulka uu yahay, yacni dadka uu amiirka u yahay. Waa uuna lugeyn jiray, waxuuna ku dhex lugeyn jiray bulshada dhexdeeda si uu u ogaado axwaasha dadka uu mas'uulka ka yahay. Habeen habeenada ka mid ah waxa ay soo raacay Cumar binulkhadaab iyo addoonkiisa Aslam, waxayna soo aadeen xaafadaha si ay u dhex lugeeyaan. Kadib cabbaar markay socdeen, waxay fadhiisteen meel si ay u nastaan. Kadib Cumar binkhadaab radiallaahu canhu waxaa soo gaaray dhawaaq ka soo baxaya guri, dhawaaqaasi oo ah hooyo ay gabadheeda murmaya. Hooyada ayaa waxa ay tidhi: "Gabadhaydii, kac ee caanaha biyo ku qas." Kadib gabadhii waxay dhahday: "Hooyooy, soo maadan maqlaynin shalay amiirka mu'miniinta inuu ku dhawaaqay suuqa, in uu ku naadiyey suuqa, uuna yidhi hadda kadib caanaha yaanan biyo loogu darin dadka muslimiinta ah, qofkii ku darana uu ciqaabayo?" Hooyadii ayaa tidhi: "Gabadhaydii, kac ee caanaha biyaha noogu qas." Gabadhii waa ay diidday, waa ayna ku amar adeegtay. Hooyadii ayaa tidhi: "Gabadhaydii, kac caanaha biyo noo qas, Cumarna ma arkaayo namana maqlaayo, ee kac caanaha biyo noo qas." Gabadhii ayaa ugu jawaabtay: "Hooyo, Cumar hadduunan na maqlaynin, Alle weyne ayaana maqlaya oona arkaya." Cumar hadalkii gabadhii markuu maqlay waa uu yaabay. Waxa ay ahayd habeennimo. Waxa uuna amray addoonkii Aslam, waxa uu yidhi: "Kac ee albaabka gurigan ii calaameey si aanan beri ugu lumin." Kadib waa ay baxeen amiirkii mu'miniinta Cumar ibnulkhadaab radiallaahu canhu iyo addoonkii Aslam, waxayna aadeen gurigoodii. Kadib subaxii marka la gaaray, Cumar binu Khadaab Aslam waxa uu u soo diray si uu u ogaado axwaasha gabadhani. Aslam waa uu soo baxay, waxa uu yimid gurigii uu calaamaynayey habeenkii, waxa uuna ogaaday axwaashii gabadha. Cumar addoonkan Aslam waxa uu u soo diray in uu ogaado gabadhan in la qabo iyo in kale. Kadib Aslam xaaladdii gabadhii waa uu ogaaday, waxa uuna ogaaday gabadhan in ay madax bannaan tahay oo aan la qabin. Waa uu soo laabtay, waxa uu u yimid amiirkii mu'miniinta ee Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu, waxa uuna ku yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, gabadhii waa ay madax bannaan tahay." Kadib Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu waxa uu isugu yeeray ilmihiisa Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, Cabdiraxmaan bin Cumar bin Khadaab iyo Caasim bin Cumar bin Khadaab, waxauna yidhi: "Yaa doonaya in uu guursado?" Cabdulaahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Aabbo, anigu xaas ayaan leeyahay." Sidoo kale Cabdiraxmaan bin Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Aabbo, anigana sidoo kale xaas ayaan leeyahay." Halka Caasim bin Cumar bin Khadaab uu yidhi: "Aabbo, anigaa doonaya in aan guursado." Kadib Cumar bin Khadaab gabadhii ayuu u doonay, waana la soo siiyey, sidii ayuuna ku guursaday Caasim bin Cumar bin Khadaab. Kadib markii la isu guuriyey Caasim bin Cumar bin Khadaab iyo gabadhii muxsanada ahayd, Ilaahay waxa uu siiyey gabadhii la odhan jiray Leyla bintu Caasim bin Cumar bin Khadaab. Gabadhaasi waa hooyada amiirkii dowladdii Umawiyiinta, kaasi oo loogu magac daray Khamsa Khulafaa Raashidiin, Cumar bin Cabdicasiis, amiirkii lala yaabay cadaaladdiisa ay muslimiintan ugu magac dareen Khamsa Khulafaa Raashidiin, kii shaneeyey Khulafaa Raashidiinta ee afarta ahayd: Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Waa qofkii lagu shaneeyey la odhan jiray Cumar bin Cabdicasiis cadaaladdiisa marka ay la yaabeen muslimiintii waagaas joogtay. Haddaba xigmadda qisadani ku jirta waa: mar waliba ha noqonin qof aadmiga raalligeliya, noqo qof Alle weyne raalligeliya. Aadmiga waxna kuuma dhimi karo, waxna kuuma tari karo. Waxaa wax kuu dhimi kara, waxna kuu tari kara Allihii ku abuurtay. Mar waliba noqo qof isaga raalligeliya, ha noqonin aadmi qof raalligeliya. Haddaba gabadhani muxsanadda ahayd waxay ahayd qof raalligelisa Allihii abuurtay, ma aynan ahayn qof bani aadin raalligeliya, maadaama ay hooyadeeda hadalka ka diiday si ay u raalligeliso Allihii abuurtay. Haddaba mar waliba ahow qof raalligeliya Allihii ku untay. Walaalaha ku xidhan channelka Cabdixakiim Birow, waxaan idinka codsanaynaa fideogan haddaad ka hesheen inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.